Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaa dabadeed, baryahan waxaad iga sugaysaan in aan weydeeyo, caayad caateeyo, xero ku soo oodo beenaha la naaxinayo ee aan aragno ee dhinacyada badan leh. Ogaadana Soomaaliya, wixii lagu celceliyo lagu celceliyo ee dadka dhegahooda in badan ku dhaca, hadday been yihiin xataa dadku run bay u qaataan. Been lagu celceliyey run baa loo ekaysiiyaa. Sidaa darteed war ammaanaynu haynaa. Maxay tahay ammaanadu? Runtu waa nagu ammaano, war dalku waa nagu ammaano, war soomaalinimada waa nagu ammaano. Dadka Soomaaliyeedow, maxaan ka qaban karaa? Ogaada oo maanta waxay ku jirtaa afkeenna iyo gacanteenna. Inta Soomaaliya ay dal tahay ilaa aysan noqon Falastiin. Ogaada, ammaanan haynaayo. War annagu waa dhimanaynaa inta hadda nooli, jiil kalaa u soo socda, jiilkaasi dhulka ay soo gaari lahaayeen ee dalkay soo gaari lahaayeen. War ogaada oo waa nagu ammaano, qof walba uu xilkaa isa saar. Sidaa darteed anigu waxaan uga qayb qaadanayaa oo aan waajibkayga ku gudanayaa inta aan qaban karo afkayga ah. Adigana waxaa lagaa rabaa haddaad muruqaaga ku qaban karto iyo haddii aad warkayga gaarsiin karto ummadda Soomaaliyeed. Adcafal aymaan waa intaas, xataa dadka Soomaaliyeed gaarsiin inta aan leeyahay. Ilaahay hortii dalkaygan daacad u hay iyo dadkayga Soomaaliyeed, ujeeddo gaar ah oo aan ka leeyahay iyo dan aniga ii gaaro wallahi inaana jirin. Ee waxaan ogahay in waajib saaran yahay, adiga ku saaran yahay, na wada saaran yahay. Waxaa muuqda ee aan indhaha ku hayana ugu yaraan waa ujeedaa. War dhigaan leeyaho, waxaan maqlay, waxa dhigayga kusoo dhacaya waan maqlaa. Caqli baan leeyaho, wax siday u jiraan waan u jeedaa, isna yeeli yeeli maayo. Dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed dantooda keliyahaan ku seexdaa kuna soo toosaa, anigoo og in waajibkaasi i saaran yahay, ammaanadaasna aan hayo. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan diidayaa walaalayaal, dadka haddii been loogu celceliyo waxaa muxuu ahaa waa la lumiyaa. Ma rabo sida marasta Isaaq in dadka loo ilhaanaysto. Markaan leeyahay marasta Isaaq, maxaan uga jeedaa? Carruurta iyo dumarka Isaaq, niman danley ah oo dan gaara leh oo raba inay ka dhergaan, ka dhistaan, meella wax ka dhigtaan, isla markaana isle haddii midnimada aad waxaas ku doonataan aad ka dhergaysaan, aad ka dhiganaysaan, heli maysaane, si qabiilaysan waddankan waa goosanay u dhaha. Dabeetana waxay ka dhaadhiciyeen quraafaadka muxuu ahaa qoladan maaragtay la yidhahdo rusheeyayaashoodii bay u rusheeyeen oo qabyaalad bay ku rusheeyeen. Jamhuuriyad bug ah, calan been ah, taariikh quraafaad ah oo waxba aanay ka jirin oo berigii Ingiriiska la yidhaahdo, dowlad aan jirin oo aan adduunka laga aqoonsanayn. Dadka Isaaq haddaad wax ka weydiiso, guddigood meeshay kula aadayaan, waana waxaysan waxba ka jirin. Dadka marka in sidaa loo wada ilhaanaysto dabcan ma ogoli. Aan marka meesha aan u socday toos u aado, toos u abbaaro. Oo maxay tahay beenaha la naaxinayo inaan caateeyo oo aan idhahdo war maqaarkeedii nooga celiya, tani cad la goosta ma lehe. Xaggeen ka bilaabaya? Waxaan ka bilaabayaa caawa, habeen hore iyo habeen ka horreeyey ilaa caawa tan taagan ee Xamarka dhacaysa ee beesha anigu aan ka dhashay ee Hawiye marastoodii loogu sheekaynayo. Kismaayo Daaroodaa iskugu tegey, Kismaayo Daaroodaa iskugu tegey, arrin Daarood baa laga sheekaynaya. Aye, Khayre iyo Dilib Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifaa loo soo diraya, Xamarka loo soo diraya, Axmedo baa soo diraya, Siciidani baa soo diraya, Farola soo diraya, xabad karidaa la leeyahay. Ya war adduunyada Ilaahay, aniga waxaa iigu yaab badan kaga darar kuwa waxaa fidinaya, waayo kuwa dadka ugu caqliga yaraa ee ugu caqliga liitay baa dadka caqligoodii tijaabinaya bal inay waxyeeleeyaan. Marka kuwa iyaga lamidka ah baan anigu isleeyahay war waxaan yaysan liqin, waana taasaan usoo galay. Waxaan leeyahay Hawiyuhuma idinka ah? War Hawiye hadduu idinkii yahay, ma ihi baa dhaanta. Rabbi baan ku dhaartay ee meesha Muungaab iyo haddii lay ku ronya baalkii lalahaa, muxuu ahaa baalka, muxuu ahaa, Rukub dheh, muxuu ahaa ololeeyana, muxuu odayga dhihi jiray Buur Madow gabdhaheenuu gedi jira lahaa. Waxa magaciisa muxuu ahaa? Ar magaciisa waa ii gooye. Ololeeyo magac saasuu lahaa odaygii. Waxa Fiqi uu meelaha ka sheegaya, Fiqi Kadabshiir. War haddaan Kadabshiiro caqligoodu hadduu annaga na bedeli karo oo annaga nagu ciyaari karo iyo dameer, weligeenba waa arkaynay Kadabshiir isagoo duduma kusii ordaya oo xataa kor uu iska fiirin jiray kaasi, wuxuu iska fiirin jiray galayrka iyo gorgorka iyo wuxuu iska fiirin jiray Kadabshiirka iyo ka carari jiray. Caqliga noocaasa mid aan xataa korna iska fiirin oo shalay warkii uu lahaa iyo maanta warka uu leeyahay aysan islahayn, oo shalay Axmedoobe waa malaa'ig, waxa weye waa wadani. Maxaa Axmedoobe maxaa iska bedelay? Axmedoobe maxaa iska bedelay? Marka kor iskama fiiriya, xataa shurunshuurkaaba kor iska eega. Waxba caqli kuma ciyaari kartaan baa layahaa. Kiin weligeenba shurunshuur waa naag ordayay, waana qeylqeylinaya, Hawiyena maahayn, isku Hawiyeba mi. Laba, muxuu ahaa ninka la yidhahdo kii aan hadeeta magaciisa la'ayo lahaa Buur Madow gabdhaheenuu iibin jiray? Warax magaciisa magaca waa iga baay odaygii. Ololayana ma hayna. Wuxuu yahay odaygii Daa'uud ee sawirka ahaa iyo Muuse Suudi. Waxa cebtala dhacay ururo iyo balad. Bal caqliga dad isku dayaya inay caqliga dadka ku ciyaaraan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Ee marka Muuse Suudi iyo Fiqi Kadabshiir iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay odaygii muxuu ahaa Rukub dheh, haddii ay rabaan ka warramaan inay inta caqliga ibni aadamka caaqilka ah ku dheelaan, ay yeerta dameerka xigmad uga dhigaan iyo shiriq shiriqda muxuu ahaa Kadabshiirka. Waryaa idinla Hawiyaa, Hawiyaad sheegaysaan oo idinkaa, waryaad wax u sheegaysaan oo idinka caqli liitaa. War caqligiina yaan garan karin oo idin miisaami karin. War danta aad leedihiin cidda aan fahmi karayniyay tahay. Waryaad u sheegaysaan waxa xayawaan yahow, yaa dadka caqliga aad caqligaad ku celi karta kuwe. Waxaan rabaa, waxay ku celceliyaan Axmed Madoobe waa daalin, Axmed Madoobe muxuu ahaa ii sheeg hala soo xiro, Axmed Madoobe muxuu ahaa Soomaali ma ogola, dowlad ma ogola. Hadda Xasan Sheekhayna ayna u ololeynayaan ogow. Bal waayahay, aan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe aan horta aan ugar qaadno. Bal waxa kale xagga iga dhig. Xasan iyo Axmed Madoobe habeenooda wuxuu yidhi aniga iyo Xasan maba diriirsanini, reer Jubbaland iyo Xasana diriirsan, xagga iga dhigtid. Bal Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa iyo Xasan aan ugar qaadno, markhaati wax laga yahayna aan meesha keeno. Idinkuna kolley iyo kolley qiraal ma lihidiinoo rag iyo ragga iyo rakalkaalka baa haddii lay ku markhaati kace eh. Rifuhu waxba ma qiro, isagu waa afgarooc, waa haddii ilahay ku xaqiir, waa nacas, ifkana waa ku ceebaysan yahay, aakhirana waa ku ahlunaar. Doqonku haddaydan doqon ahaynina balaynu ugar qaadna eh qoodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin. Ninka la yidhahdo Xasan Gurguurte, ninka la yidhahdo Xamse iyo Fartaag wax ma ka sheegi karaan Axmed Madoobe oo nidaamka uu ku joogo? Qodhiin iyo xeradiin wax ma ka sheegi kariyaa? Ma ka sheegi karaan? Xamse oo aan ogeyn shalay saddex iikeen mid aan kala bixin ninka uga shaqaynayo, isagoo ku shaqaynayay oo baraha bulshada la fadhiyey oo aan qarsoonaan YouTube-ka ku jira, oo shalay isagoo ka soo shaqaynaya nidaamkan Axmed ku joogo kaloo nidaam ah, oo saddex ii keenan qof kala baxee, war ninkii uga shaqaynayay miyaan Xamse ahayn? Ma nin kalu ahaa? Ma Xamsaa nin kala noqday? Kii miyuusan ahayn? Ma Xamsaa nin kala ah? Walaalayaalow, Xamsa haddii kii shalay ahaa maanta ma dhaliili kariyo, waxna kama sheegi kariyo Axmedoobe. Axmedoobe waxba iskama bedelin. Shalay saddexdii uu lahaa ii keen ee Xamsana uu ula maaragtay ula araasiyayey sida sac haddii la guriga soo daaqayo weyshiisii ku guriga araasin, taasaa la yidhahdaa xeexda. Shalay ula xiixiyo xuun lahaa de waa tiimbu ku joogaaye, maxaa ka bedelmay?
Ma Axmedobaa wax iska bedeleen? Ma doorashadiisay wax iska bedeleen? Ma ciiddii Kismaayaa isbedeshay? Ma Xamsaa qof kale ah oo aan Xamsihii ahayn? Muxuu la hortegi karaa maanta? Xagga iga dhig. Ninka la yidhahdo bahalka muxuu ahaa, Fartaag. Fartaag miyaan shalay ninka waa Kenyaati aan lahayn ahayn ee lahaa meeshaan waa dhul Kenya leedahay, isagoo madaxweyne ku-xigeen u ah Axmed Madoobe, oo weliba inta Mareexaan la laayey, dumarkiisii la laayey, Kenyaatigii soo galay ay dumarka waxay u garaacayeen, rabbi baan ku dhaartay, Itoobiyaanku ay garaacayeen. Dhinaca kalena Kenyaatigu inta diyaaradaha socotay ay rushaynayeen. War ninkii lahaa soo maaha Kenya waa awliyo, haddaan doonana idaan ku darsanaynaa wax u dhow eray u eg. Miyaan Fartaag uusan ahayn? War ma Fartaagaa wax ka sheegi kara Axmed? Ninkii sidaa ugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ayoo dulligii lasoo maray Axmed oo maanta aad ku caayeysaan, war ninkaas soo ma joogi jirin oo uma ahayn madaxweyne ku-xigeen uma ahayn? Ma Fartaagaa ka hadli karaa? Damiir baan jirin oo dadnimaan jirin oo diin buusan lahayn. Ma idinkaa qof ka dhigi karaa? Ma Axmed Madoobe inta la garamo buu ka gar heli karaa? Ilaan waa shalay wuxuu isaga la waday. Laba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi Kadabshiir iyo qodhin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin waa mar kale eh. War niman horta Xasan aan kasoo bilaabaya. Xasan miyuusan ahayn Axmed Madoobe oo la diiday oo baarlamaanka ka fariistay oo oy madaxweynenimadiisii diideen, ninka inta Etoobiya ka yimid isagu dikaraatada ku magacaabay ee aan ku magacawnay madaxweynihii madaxweynuhu doortay, miyuusan ahayn Axmed Madoobe ninkaas? Miyuusan ahayn Xasankii inta baarlamaanka ka booday isagu magacaabay Axmed Madoobe? Miyuusan ahayn? Waar maxaa iska bedelay? Axmed Madoobe waa kii ka gudub. Haddana maalintii uunsiga, iyadoo dalka uu mamnuuc ka yahay, ay ka tahay diyaarad Kenyaatiya iyo nin madaxa oo Kenyaati ah, berigii Farmaajo ay Khayrra joogeen, miyuusan Xasan inta duulay iyo Fiqigan iyo inta duuleen, war miyaysan tegin? Iyo ina Odowaa iyo duulkan dullaysanay kuwii tegay miyaysan ahayn meeshii ee diyaaradii Kenya iyo guddoomiyihii baarlamaanka Kenya Aadan Uunsade uu ka soo degay ee jebiyey xeerkii dhannaa ee dalku u lahaa, sovereignty-gii dalka, madax bannaanidii dalka, nimankii heerkaa gaarsiiyey miyaysan nimanku ahayn maanta wax ka sheegaya Axmedoobe? Kuwii shalay caleema saare miyaysan ahayn? Kuwii gabdhaheenna markii hoostooda la gelayey ee unsiga gabdhaheenna ku naqaanaa ku unsade eh, maalintii loo dhacdhacay ee ay sidaa maaragtay gabdho dhoocil ah markay madaxa isla dhacayeen qosolka, war miyaysan nimanku ahayn oon Xasan kaas ahayn oo kii uu caleema saarayay ee uu ammaanayey ee Fiqi Kadabshiirkan iyo Odawaa iyo inta Ilaahay nacay ee wada nacsiya miyaysan ahayn maalintii waxay madaxyada isla dhacayeen ee Axmed ay lahaayeen saddexdii lagu keenaya in midka kala baxday iyo inaad is aqoonsatay iyo inaad haddii laku madaxweyne tahay waa ku saxan tahay, owliyadna tahay, Kismaayana waa kaafisa, kuwii lahaa miyaysan nimanku ahayn? Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, war eega go'aanan go'oynaan ahayn, maxaa iska kay bedelay buu leeyahay, gartaasuu keensaday. Bal idinkoo naqa oo dantayda waxaan ahayn Axmed, anaa Axmed waxaan rabaa dantayda inuu ka shaqeeyo. Dantayda haddii uu diidayna waa qaldaya. Taasi gar maaha, gar gobeed maaha, waa gar gumeed. Aniguna gar gumeed saanu naqabada ma aqaano, ma garanaysaan? Awoogay baa waxaa laga hayaa aarankana caana ha dhamin, abaartana cad ha cunin, cirkaas ka raadiyo. Anigu waa ka soo waay. War aniguna waa la ahaye. Axmed Madoobe maanta eedda aad ka sheegaysaan ee Xasan uu ka sheegi karo, ee Xamse wuxuu Xamse uu dowladnimada Axmed Madoobe ka sheegi karaa, Xasan ka sheegi karaa, Fiqi Kadabshiir iyo Fartaag iyo ka sheegi karaan, qoodhiin iyo xeradiin bal meel soo dhiga. Abaabulo ahaa kee deta magaciisa ay leedahay inan gumeedki kii lahaa gabdhaheenna ayuu ku gedi jiray Xamar, muxuu Buur Madow ilaa wuxuu yiri gabdhuhu gedi jiray, Xamaruuna joogay, Burcana ma ahayn meeshu gabdhaha la gadaahay. Marka waa inay gabdhaha Abgaal noqdaan, ilaan Xamara la joogo oo nunkaalna waa tiriye. Marka dadka caqligooda oo intaas yahay oo ka fiirsan waayey, Buur Madow Xamaruu joogay, dumar buuna iibin jiray, qodha iyo xerada iyo dhulka dhaqanka aan waxna ku darin, intaana wax kuma darin, weliba xoogaa Isaaqo hortima xataa ma dhihin. Wuxuu yidhi gabdhuhu iibin jiray, waay gabdhaha la iibin jiray. Marka qofka dadka caqligooda saas yahay, sida Abaabul oo kale ee aan ragna ahayn, rabbina aqoon, iska un naac leh, Dadka hadday ku dhuraan, ay ku dhuraan, ay ku dhuraan, waxaa soo baxaya dadku inay beenta qabatibaan. Anna intaasaan idinkala dagaalamaya oon diidaya. Waxaan leeyahay marka, war haddii loo gar qaado nimankan Xasan iyo Fartaag iyo Fiqi Kadabshiir iyo haddii la koro ina Odowaa iyo Faarax Cabdulqaadir iyo wasaqdan meesha ku ururtay, waxaan idin iyo kuwan maaragtay raha, kuwan naac naac meelaha kale nacas, waxaan doqonta ahee qaylinaya Xasan ama leefleefka ku haysta ama caqligoodii qabyaalad lagu dilay ee aan noolayn. Hadda maalin waxaan arkayay niman le dhaqankeen waxaan nahay Hawiye, oo aniguna aan u aqaano meytada nool, ifkana waa ku dhinteen, aakhirana cadaab bay wada sugayaan gebigood, sababtoo waa beenaalayaal casho kubaca ah, gebigooduba waa casho kubaca. Ilaahay baa ila og oo lahaa intaan xataa aysanba soo bixin war saxaafadeedkii muxuu ahaa samata bixinta oo hadda loo bedelay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, bay inta casho la siiyaa la nacaa dhaha. Maxamed Xasan Xaadiyaa kamid ahaa, waa ogeed wixii bacac ka baxay doqontii ilaa oo nagu kiin hadlayn. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, caawa waxaan intan ku ekaynaya u garqaadista Axmed Madoobe iyo duulka Xasan Sheekh la socda ee Xamise leh, ee Fiqi Kadabshiir leh, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay bahalka muxuu ahaa leh, Fartaag iyo Fiqi leh iyo ina Odowaa iyo Faarax Cabdulqaadir iyo wixii lamid ah, ayaan yufka noocaasa, qoodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin idinkuba gartaas noqo. Anigu sidaasaan u noqayo, Axmed waa ka garhelayahaan taagana, sababtoo ah waxa ay hadda ka sheegayaan shalay iyagaa ku raacsanaa, shalay iyagaa ku keenay, intii waxba iskama bedelin. Haddaad wax ii sheegi kartaan ii sheega waxa iska bedelay. Kismaayo waa la tegey, rag baa tegey, Etoobiyaan maaha, Kenyaati maaha, iyadoo Kenyaati soo gelayay u tageen iyaguyo aadan unsida waa kii unsiga u shida. Yaan wadaniyiin ahayn. Marka waxaan leeyahay marka doqonay bacaad waxaa kamid ah kii muxuu ahaa sawirka ahaa house nega, kii Cali, waxaa la yidhahdaa Cali Cabdullahi Cusube. Kaas isagu wax dhihid male, waa qof qamri lagu haysto oo haddii Ilaahay ku ron yahay dadnimo xumida dhuuxa iyo lafaha ilaa cidiyahay gasha kaas. Ilaahay baan ku dhaartay, waa wallaahi bilaahi tallaahi, waa alcoholic, waa dadka lagu haysto addictedka ah ee qamriga lagu haysto. Markaas war waxa aan la yaabay, war waxaaba dhaama wixii ninka aan ogeyn Itoobiyaanka soo geliya Cali Geediyaha hadal hordhiciisaan xoogaa arkayo, waxaan arkayay kuwa Habar Gidiroo isaga taageeraya. Waxaan la yaabay hadda kaaga daranay berigii Murusade shab yiri Itoobiyaanka markuu yimi, iyagaa waxay leeyihin annagaa uga horreynay. War Etoobiyaan haddaad diidaysa, Cali Geedisaad ku taageertay, qori xer la kaa jabay, ol baabadan lahaynin be, olaadan u dhalan qori xer aabbahaa baan lahaynin, maxaad u taageertay? Shalay ninkii aan ogaa waxaan ogeyn aan la marnay ee Axmaarada keenay ee nacaska ahaya liitay baa maanta faq iyo dhaq leh. Markaasaa qaar taageeraya Xasan Sheekh oo bilad siiyey, bilad geesi. Intaasay xataa garan waayeen doqontu. Al doqonay daranaha guriga baa ku doqon. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, wargar baan qaadayey kow caawa oo intaasaan kusoo koobayaa. Laba, hadalkaygu wuxuu iiga wuxuu baryaha berri ilaa iyo saa dambe iyo tan ku xigta saddexdaas maalmood waxaan weydayn doonaa beenta, waxaan caata ka dhigi doonaa beenta la naaxinayo, waxaan god ku ridi doonaa beenta doqonta naaxisay ee ku ceeshto ee ay doqonta kale iyada ka sii liidata, waxba ka liita eh ay ku qabsatay. Waxaana u diidayaa sida marasta Isaaq maskaxda looga qabsaday ee caqliga looga qaaday ee qabyaalada lagu yeeshay inaanan u ogolayn dadkayga Soomaaliyada kale. Kuwaasaa dhibaata ku dhacday, kuwan kalena ay ku dhacda mar rabo doqontu ka adkaato. War ma garanaysaan hadda? Adigana waajib baa ku saaran. Ninka qofka dhegeysanaya, weli gabar waxaa tahay, fidi warkan, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Allihii ku abuurtay baan kugu dhaarshay, si aan ummadda loo dullaysan. Haweeya haweeya, waxaa naloo soo diraya Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray? Ya yaad Hawiye la tihiin dugaagiyo Dugaag baa tihiine. Hablaheennii baa ku dhalayay cisbitaallada hortooda ee lugaha kala taagaya oo lahaa ba'ay haweega soo jeeda gelaya. Markaasaa tiri cisbitaalku waa VIP iyo Katanga, sida isbartiibo banaanka inta lagu xooray. Ninka gabadhaas u hiilin waayey ee Xasan u hiiliyey, Alla ku qaadiyada yuusaysanaa xaggee laga dhalay? Halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sibadine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.